Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walbo joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku soo gudbiyo weeraradii Maraykanka iyo Iiraan ay xalay isweedaarsadeen iyo weliba khasaarayaasha ka dhashay inta la ogyahay. Waxaan rabaa marka inaan si gooniya bal u dul istaago nooca weerare ee la isku qaaday xalay, meelaha Maraykanku uu beegsaday, khasaarayaashii ka dhashay, Iiraan meelaha ay beegsatay, khasaarayaashii ka dhashay, wararkii hadda ugu dambeeyey iyo weliba weeraradii kadib waa maxay wararka ka soo baxaya dhinacyadaas iyo weliba filashada la qabo marka laga hadlayo colaadan dib u soo laabatay. Bal arrimaha ayaynu bal muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 9-kii Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay oon maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu waqtiga badan ku bixinayno oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, gobolka Bariga Dhexe ayaa dib ugu laabtay colaad iyo dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shalay ka sheegay warbaahinta inay mar kale weerari doonaan dalka Iiraan. Waa siduu hadalka uu markaasi u dhigay. Sidii ayayna noqotay oo Maraykanku waxay xalay xilli hore, waxay xalay siqdii dhexe weeraro ba'an ay ku qaadeen meelo kala duwan oo muhiim u ah dalka iyo weliba dadka Iiraan. Maraykanku meelaha ay beegsanayaan marka la fiiriyo, waxay beegsanayaan dekadaha, magaalooyinka, xarumaha laga xukumo dekadaha iyo meelaha ciidamadu ay degan yihiin ee muhiimka u ah ciidamada badda ee dalka Iiraan. Inta badan Maraykanku waxay weerarayaan magaalooyinka xeebaha saaran ama magaalooyinka saaran Gacanka Beershiya, islamarkaasna ay degan yihiin ciidamada badda ah ee dalka Iiraan. Marka waa qorsho noocaasa, mar walba waxaa la weerarayaa magaalooyinka xeebaha saaran, weliba xeebaha Gacanka Beershiya saaran. Inta la ogyahay hadda ilaa iyo dhowr magaalo ayaa si ba'an ay Maraykanku xalay u duqeeyeen wixii ka dambeeyey markii ay 12-kii siq dhexe ay u ahayd dhanka Iiraan ama Bariga Dhexe oo dhan. Magaalada magaceeda Busheer la yidhaahdo ay Maraykanku xalay waxay ka geysteen duqeymo runtii aad u culus. Waa magaalo xeebeed haysata Gacanka Beershiya, islamarkaasna ay ku yaalaan xarumo nukleer ah. Marka xarumahaasi iyo qaar ka mida taawarada laga xukumo dekadaha iyo weliba garoomada ay dowladda Maraykanku xalay si weyn ay markaasi u burburisay. Waxaana magaaladaasi gaaray ayaa la yidhi khasaare runtii aad iyo aad u ba'an marka la fiiriyo nooca weerar ay Maraykanku xalay ay magaaladaas ay weerareen. Waxay sidoo kale dowladda Maraykanku xalay ay weerar ku qaaday magaalada Jabahaar la yidhaahdo oo iyaduna xuduudda leh dalka Bakistan, islamarkaasna ay ku taalla dekad aad muhiim ugu ah dowladda Iiraan. Magaaladan Jabahaar la yidhaahdo ayaa la sheegay ilaa iyo 20 gantaal ay dowladda Maraykanku ay markaa ay la beegsatay, ayaduna khasaare xoog leh ayaa soo gaaray sida ay sheegayaan warbaahimaha gudaha ah ee dalka Iiraan. Khasaaraha nafeed ee weeraradan ka dhashay ayaa waxaa hadda la sheegayaa inay gaarayaan ilaa iyo 15 qof oo kala duwan oo reer Iiraan ah. Marka meelaha la weeraray ayaa waxaa ka mid a magaalada Busheer la yidhaahdo, magaalada Jabahaar la yidhaahdo iyo magaalada kale iyaduna Sirig la yidhaahdo oo horay ay Maraykanku marar kala duwan ay markaa ay u duqeeyeen. Waxaana dowladda Maraykanku ay ka dhabaysay ballanqaadkii shalay ay warbaahinta ka sheegtay oo ahayd inay mar kale si adag u duqayn doonaan ama u beegsan doonaan qaar ka mid a xarumaha ciidamada badda ee dalka Iiraan iyo weliba dekadaha ay dowladda Iiraan ay markaasi ay leedahay.
And so we hit them very hard last night, very, very hard. Probably hit them hard again tonight. I'll give them a little warning. We're going to hit them hard tonight.
Xilligii ay weeraradaassu dhacayeen ayaa waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, qiyaas ahaantii 12-kii siq dhexe ama 12-kii habeennimo oo AM ilaa iyo 1:30 oo kale, aduu hal saac iyo bar gudahooda ay Maraykanku weerarada intaa leeg ay geysteen. Muddo yar kadib oo 2 ilaa iyo 3 saacadood kadib ah, xilli ay ku beegneed ilaa iyo 3-dii iyo 30 daqiiqo oo subaxnimo ama in the morning, ayay dhanka dowladda Iiraanna waxay bilowday inay weeraro ba'an ay ku qaado saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Weliba markaynu ka hadlayno kuwii ayaamihii hadda ugu dambeeyey ay Iiraan ay beegsanaysay oo Kuwait iyo Baxrayn ay markaasi ay ugu horeeyaan. Ka hor inta aysan Iiraan bilaabinin weeraradii ay ku qaaday saldhigyadaas iyo kuwo kaloon idiin sheegi doono, ayaa waxaa bannaanka u soo baxay war runtii la yaab lahaa, laakiin markii dambe la waayey cid xaqiijisa, wakaaladii la yiri way qortana aysan markaasi aysan qorinin. Waxaa markii hore soo baxay war sheegayey in warbaahinta Alcarabiya la yidhaahdo ee laga leeyahay dalka Sacuudiga inay markaasi ay tabisay in weerarkii Iiraan lagu qaaday ay qayb ka ahaayeen Baxrayn iyo weliba dalka Kuwait la yidhaahdo, oo weerarada ay markaasi ay qayb ka ahaayeen. Hadalkaasoo hadduu xaqiiqo noqon lahaa colaadda saameyn weyn markaasi ku yeelan lahaa. Warkaasoo muddo badan markii aan raadiyey kadibna aan waayey meel ay ku qortay warbaahinta Alcarabiya, isla markaasna aan u malaynayo inuu ahaa war beenah oo suuqa soo galay. Warkaas iyo war kaloo sheegayey in la duqeeyey magaalada Texraanba waxay ugu dambayntii ay noqdeen warar aan waxba ka jirinin oo aan la xaqiijinin. Laakiin dowladda Iiraan waxay markiiba ay bilowday duqeymo kala duwan oo markaa ay ku qaaday saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin gobolka dhexe, khaasatan dalka Kuwait iyo weliba ee dalka Baxrayn. Waxaa la odhan karayaa weeraradii Iiraan xala ay ku qaaday Maraykanku waxay ahaayeen kuwo culus oo ka cuslaa kuwii hadda maalmihii hadda lasoo dhaafay ay ku qaadayeen isla saldhigyadaas. Sidoo kale kuwii Maraykanku ay qaadayeenna waxay ahaayeen kuwo iyaguna khasaarayaal badan geystay oo aad iyo aad u culus. Waxaana markaa muuqataa markii la fiiriyo noocyada duqeymo oo Maraykanka iyo Iiraan ay markaan isweydaarsanayaan kuwo la mida kuwii la isku adeegsanayey coladdii 40-ka maalmood socotay. Si walbaba ha ahaato, saldhigga ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Kuwait ee weliba ah saldhigga ciidamada badda ee dalka Maraykanka, islamarkaasna Fifth Fleet la yidhaahdo ama fleetka shanaad, waa ciidanka shanaad ama waa saldhigga shanaad ee ugu weyn ee Maraykanku ay caalamka ku leeyihiin. Marka saasaa Fifth Fleet loo yidhaahdaa. Marka waa saldhig weyn, waana halka laga xukumo ciidamada badda ee Bariga Dhexe oo dhan ee Maraykanka weeye, maxaa la yidhahdaa, dalka Kuwait. Marka saldhiggaas ayay Iiraan si ba'an u weerareen, waxaana markiiba bannaanka u soo baxay muuqaalo ay dadka shacabka ah ay duubeen oo ay ka muuqato qiiq iyo holac iyo khasaare xoog leh inuu markaa uu gaaray saldhiggaas iyo weliba saldhigyo kale sida kuwa ku yaala dalka Baxrayn. Marka Iiraanna waxay soo qaaday weeraro aan ka yarayn kuwii ay Maraykanku ay markaa ay soo qaadeen. Si guud markii la fiiriyo weerarada Iiraan ay qaaday ayaa ilaa iyo afar dal oo kala duwan ayaa iyaguna ay weerar ku qaadeen. Waxay weerar ku qaadeen Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo weliba dalka Jordan la yidhaahdo. Afartaa dalba saldhigyo ay Maraykanku ku leeyihiin ayay ciidamada Iiraan ay markaasi ay weerareen. Haddaba waa maxay wararka ka soo baxaya dhinacyada kadib weeraradii ay Maraykanka iyo Iiraan ay isdhaafsadeen? Waase maxay filashada laga qabo colaadan dib usoo laabatay? Haddii aynu bal ku bilowno dhanka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan Maxamed Bakar Qaalibaaf oo dhanka X-ka qoraalkan ina hor yaalla ku soo qoray ayaa wuxuu sheegay in Maraykanku aysanba waxba ka baran, buu yidhi, cagajuglaynta iyo ballanka baxa ay markaasi ay samaynayaan. Cagajuglayn walba iyo ballan walba oo aad ka baxdaanna waa midaan free ahayn oo qiimo culus idinkuu kici doonta, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan. Taasoo macnaheedu ay tahay haddii aad ballanta ka baxdaan waxaa jiri doonta cawaaqib xumo aad la kulantaan ama dhibaato ayadan kaga imaan doonta. Haddii aad ballanta ka baxdaan iyo haddii aad noo hanjabtaanba dhibaato ayaad kala kulmaysaan. Ma noqon doonto arrin aan wax dhibaato ah inan kala kulminin oo free ah oo intaad iska hanjabtaan aad iska tegaysaan maahan, ayuu yidhi waxa aad samaynaysaan. Waana arrin inan weli baran, ayuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan. Isagoo hadalkiisa sii wataa ayaa wuxuu sheegay in haddii Iiraan la weeraro ay Iiraanna ay markaa ay wax weerari doonto oo aysan jiri karinin inta Iiraan la weeraro aysan wax jawaaba Aysan markaasi ka bixin. Gunaanudka hadalka guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan ayaa wuxuu noqonayaa in gacanka Hormuus uu u furnaan doono oo keliya qorshayaasha dalka Iiraan ee uusan ku furnaanaynin hanjabaad ka timaada dalka Maraykanka. Waa arrin weyn oo mar kale ay Iiraan ku celisay, taasoo muhiimadeedu ay tahay in marinka Hormuus uu yahay mid danaha iyo, maxaa la yihahdaa, masaalixda dalka Iiraan u furnaanaya oo uusan ahaanaynin mid public ah oo hanjabaad iyo indha cadays dhanka Maraykanka ka yimaada aan markaasi lagu furaynin. Dowladda Iiraan shalay waxay ku hanjabtay in haddii weerar lagu soo qaado ay xiri doonto marinka Hormuus. Ilaa iyo haddana ma aysan xirinin oo weerar ayaa lagu soo qaada. Waxaana isha lagu hayaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda Iiraan marka laga hadlayo marinka Hormuus oo ay horay u furtay dowladda Iiraan. Marka haddii marinkan dib loo xiro, waxay ka dhigan tahay in colaaddii dib loogu laabtay, xaaladuna ay tahay mid kasii dartay. Dhanka kale markii la fiiriyo ama dhanka Maraykanka, waxaa soo baxaya warar ka imaanaya warbaahino aad uga agdhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, sida warbaahinta magaceeda la yidhaahdo Axios, oo ayadu sheegaysa in Maraykanku uu isku diyaarinayo dagaal uu la galo Iiraan, weliba marka laga hadlayo dhanka marinka Hormuus. Waxay ka shaqaynayaan baa laleeyahay Maraykanku dagaal ay la galaan Iiraan oo weliba ay kula dagaalamaan gacan ku haynta marinka Hormuus. Haddana dagaalka iyo weerarada la isweydaarsanayo waa kuwo ka yimaaday gacan ku haynta ee marinka Hormuus. Marka marinka Hormuus ayaa xilligaani wuxuu u muuqdaa halka centerka u ah colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxay doonaysaa marinku inuu noqdo mid iyagu ay leeyihiin, dhaqaale ay ka qaataan, cidda maraysa iyo cidda aan marayna in iyagu ay go'aamiyaan. Maraykankuna wuxuu doonayaa inuu halkaasi ka daldasho, ka qaato shidaalkii tirada badnaa ee dowladaha Khaliijka uu markaasi uu ka qaadanayay. Marka dagaalku hadda mid istaraatiijig ah ayuu noqday, waxaana isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada dowladda Maraykanku ay ka wado dowladaha NATO, oo la aaminsan yahay inay halkaasi ka goobayso xulufo ama dowlado kale oo kala qayb qaata dagaal oo markaa ku wajahan marinka Hormuus. Inta ayaan muuqaalkan bal kusoo koobayaa. Bal wixii dhanka Iiraan ka soo baxa in marinka la xiro, qorshayaasha ay Maraykanku ka shaqaynayaan ee ah duulaanka ka dhanka ah Iiraan oo ku wajahan marinka Hormuusna, bal wixii ka soo baxa ayaduna si gooniya ayaynu u fiirin doonaa, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.